إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, waxaynu wada ogsoonnahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan uu inoo keenay inaynu isaga keligii caabudno. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi toonna umaan abuurin aniga inay caabudaan mooyaane. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, qofku haddii uu ka soo baxo oo markaasi uu guto, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ballan qaaday addoonkaasi janno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gelin doono. Markaa in yar waxaynu maanta isdul taagi doonaa tilmaamaha jannadu ay leedahay iyo markaa ehelkeeda iyo cidda gelaysa jannada. Walaalayaal, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo markaasi nicmada dhexdeeda taallaa, yacni waxa weeyaan heerka sare iyo qiimaha ay taagan tahay inooga warramaaya, ayaa waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayra, Ilaahay baa wuxuu yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin, waxaan addoommadayda wan wanaagsan u diyaariyey, maa laa caynun ra'at, waxayna ili arag, walaa udunun samicat, waxayna dhegi maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof bani aadanana qalbigiisa aan ku soo dhicin. Markaa waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: iqra'uu in shi'tum, haddii aad doontaan waxaad akhridaan, falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Nafina ma oga ilqabowsiga loogu diyaariyey jannada dhexdeeda, nafina garan kari mayso. Qalbigaaga wax wal oo ku soo dhaca ood istiraahdo malaa jannadu sidaasay u eg tahay, jannadu waa khilaafkeeda. Markaa aljanna, walaalayaal, magacyo fara badan ayaa Qur-aanka markaasi ugu soo arooray. Waxaa markaa magaca ugu caansan uu yahay aljanna. Waa bustaan waxa weeyaan qofka dhex gala qarinaaya, yacni waxa weeyaan farabadni geedaha markaa ka baxay iyo nicmada taalla ay fara badan tahay aawadeed. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uhi: watilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Magacyada kale ay leedahay waxaa ka mid a jannaatu lma'wa, waa jannooyinkii hoyga ahaa. Ama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat falahum jannaatu lma'wa, saasuu Ilaahay leeyahay. Jannaatu lkhuldi, jannooyin lagu waaro, waa magacyada markaa jannadu ay leedahay. Waxaa kaloo magacyadeeda ka mid ah almaqaamu alamiin, waa maqaamkii iyo booskii lagu nagaanayey ee aaminka ahaa. Ina almuttaqiina, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala yihi dadka Ilaahay ka cabsaday waxaa u sugnaaday waxa weeyaan maqaamun amiin oo jannada looga jeedo. Markaa waxaa kaloo ka mid ah magacyada jannadu ay leedahay daaru salaam, waa daartii markaasi nabadgelyada ee cidda gudaheeda gashaa nabadgelya markaa ay u dhammaatay. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Walaalayaal, jannada haddaynu waxa weeyaan u nimaadno albaabadeeda, waxaa jannadu ay leedahay sideed albaab. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim uu ka warinaya can Cumar bni Alkhadaab: man tawada'a fa axsana wudu'ahu uma qaala, qofka weysaysta ee weysadiisa wanaajiya dabeedna idhaahda: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, futixat lahu abwaabu ljannati athamaaniya yadkhulu min ayiha shaa. Sideedda albaab ee jannada ayaa loo furaa, kii uu doona ayuu ka galaa. Markaa albaabadaasi jannada mid walba waxaa ku calaamadsan magac ka mida magacyada cibaadooyinka Qofku cibaadadii aadka u fara badan jiray ayaa albaabkeeda uu ka gelayaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayra, waxaa nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: faman kaana min ahli asalaa duciya min baabi asalaa. Qofkii salaadda waxa weeyaan dadka laasima ee salaadda farabadiyo ka mid ahaa, albaabka salaadda ayaa looga yeedhaa. Waman kaana min ahli aljihaad duciya min baabi aljihaad, waman kaana min ahli asadaqa duciya min baabi asadaqa, waman kaana min ahli asiyaam duciya min baabi arayaan, ayaa rasuulkeenu yihi calayhi salaatu wasalaam. Albaabadaasi walaalayaal faraha badan leh, qofku cibaadada kolba soo u farabadiyo ayaa markaa looga dhawaaqayaa, xataa dadka qaarkood siddeed albaabba looga yeedhi doono, sida Abubakar oo kale radia allahu canhu. Albaabadaasi walaalayaal waa albaabo aad iyo aad u waaweyn oo kuwan adduunyada aan la mid ahayn. Albaabadaasi ballaadhka ay ballaadhan yihiin, isagoo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inooga warramaaya ayaa waxau yihi xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayra: inamaa bayna misraaci min masaariici ahli iljanna, albaabada jannada inta u dhaxaysaa waxay tahay kamaa bayna Makkata wa Hajar, waxa weeyaan magaalada Maka iyo magaalada Hajar inta udhaxaysa weeyaan, waa halka albaab ayaa intaa isku jira markaa. Aw kamaa bayna Makkata wa Busra, ama Maka iyo magaalada Busra la idhaahdo ee ku taalla markaa Suuriya, inta markaasi ay isku jiraan ayaa albaabada jannadu ay isku jiraan. Albaabka keliya ayaa labadiisa fardood ay isku jiraan baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Albaabadaasi walaalayaal waasica ayaa jannadu ay leedahay. Haddaynu u nimaadno guryaha jannada, waa guryo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yihi: wamasaakina tayibatan fii jannaati cadnin. Waxaa markaa jannooyinkaasi lagu waaraya gudahooda ahaaday masaakin tayiba, guryo wan wanaagsan. Markaa guryahaasi waa kala qaybqaybsan yihiin oo qaybba waxa weeyaan noocba si ayaa u dhisan yahay, waxaana ku kala xidhan tahay kolba addoonka fadligiisu intuu taagan yahay. Markaa qaarkood waa markaa fooqyo waaweyn oo dhaadheer oo waxa weeyaan markaa jannada laga dhex dhisay. Waxaa taa ina tusinaaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayrata wa Jaabir, waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: dakhaltu aljanna, jannada ayaan galay, faidaa ana biqasrin, waxaa igu soo baxay fooq aad iyo aad u weyn. Faqultu: liman haada? Markaasaan idhi: fooqan yaa iskale? Faqiila lii, waxaa laygu yihi: rajulun min Qurayshin, nin reer Quraysheeda. Markaa ninkaasina waxa uu ahaa Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu. Waxaa kaloo jannada ku yaalla waxa weeyaan markaasi guryo iyo markaa qolol iska dul dhisan, lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniya tajri min taxtiha alanhaar. Waa markaa qolol iska dul dhisan, iyaguna jannada ayay ku yaallaan. Guryaha jannada waxaa ka mid ah taandhooyin markaasi iyaguna aad iyo aad u qurux badan. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacala yihi: xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, dumar xuuralcayna oo markaasi waxa weeyaan guryahaasi ku nagi ayaa markaas waxa weyan ahlu jannuhu ay leeyihiin. Guryahaasna khiyaam ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamaya inay yihiin. Markaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inoo sii fasiray sidaa markaasi waxa weyaan qaabkoodu uu yahay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Muusa Alashcari, waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina lilmu'mini fi ljannati khaymatan min lu'lu'atin mujawafa. Waxaa qofku jannada uu ku leeyahay qofka mu'minka ahi taandho markaas waxa weeyaan gudaheedu aad iyo aad u ballaadhan yahay markaa oo luul ka samaysan. Lilmu'mini fiiha ahluun, waxaa qofka mu'minkaa gurigaasi taandhada ka samaysan aad iyo aadka u weyn, waxaa markaasi ugu sugan ehelo markaa fara badan, laa yaraa bacduhum bacda, oo barhkoodba barhka kale aanu arkayn. Markaa waxaa nabigeenu sala allahu calay wasalam inoo tilmaamay saas oo kale jannooyinkaasi qaarkood dahab inay ka samaysan yihiin waxa weya guryahoodu, qaarkoodna ay ka samaysan yihiin markaa fido. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Muusa Alashcari in nebigu yuri sala allahu calay wasalam: jannataani min dahabin aaniyatuhumaa wamaa fiihima, wa jannataani min fida aaniyatuhumaa wamaa fiihima. Laba janno weelkooda iyo waxa dhex yaallaaba waa dahab, dahab bay ka samaysan yihiin, qaar kalena fido ayaa ka samaysan yihiin. Markaa xadiid kale oo Axmed uu ka warinaya can Abi Hurayra, waxaa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: aljanna labinatun min dahab wa labinatun min fida. Jannadu waa markaas waxa weeyaan laban dahab ka samaysan iyo lahab iyo laban ka samaysan markaas waxa weeyaan fido. Wa milaatuhaa almisku aladfar, ciidda markaa ama dhooqada la gelinaayo labada laban dhexdooduna waxa weeyaan cadarkaasi aad iyo aadka u udgoon ee welibana markaa urtiisu ay adag tahay ee markaa khafiifka ayna ahayn ayay tahay markaa. Wa xasbaa'uhaa allu'lu waalmarjaan, quruuraxa jannada yaalla waa markaasi waxa weeyaan macdanahaasi iyo waxa weeyaan markaasi luulkaasi marjaanka loo yaqaano. Markaasi waxaa rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: wa turbatuha zacfaraan, ciiddeeduna waa zacfaraan. Alxaafid Ibnu Xajar, sheekhii la odhan jiray raximahullah, ayaa wuxuu idhaahdaa labada xadiis waxaa lagu kulminayaa jannooyinka iyagu dahabun gooni u ah ama fido un gooni ah, waxaa iskale markaa dad gaara.
Waxa weeyaan kuwan labanna fido uu yahay, labanna markaas waxa weeyaan dahab uu yahayna, waxa weeyaan dadka qaar ayaalo oo iyaga markaa dayrarkooda ayaa markaasi saa loogu dhisaya, sidaas ayaa u yidhahda. Markaa walaalayaal, haddaynu nimaadno cuntada markaa ahlu jannaha ay cunayaan, waxaa markaa nebigeenu tilmaamay sala allahu calayh wasalam ahlu jannuhu inay wax ku dhex cunaan jannada, waxna ku dhex cabaan. Markaa waxaa Muslim uu ka warinaya can Jaabir in nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: ya'kulu ahlu ljannati fiiha wayashrabuun. Ahlu jannuhu cunto ayay ku dhex cunaan jannada, waxna way ku dhex cabbaan. Markaa wa dacaamuhum daaka jushaa'un ka rashxi lmiski. Cuntada noocaasi ay cunayaan uma baahanayso hadhow toole saxaro iyo kaadi inuu qofkii la imaado. Waxay noqonaysaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam jushaa'un waa daaco qofku uu daacayo oo ka rashxi lmiski iyo waxa weeyaan markaa dhidid uu dhididaayo oo sida cadarka oo kale ah. Markaa labadaasi ayay noqonaysaa, in daaco ayay noqonaysaa cadar oo kale ah, inina waxay noqonaysaa dhidid cadar oo kale ah. Markaa culamada qaar wayba kala qaadaan, waxay idhaahdaan cunitaankii la cunayana daaca ayuu noqdaa, cabbitaankiina dhidid ayaa u noqdaa, labadubana cadarka ka ugu udgoon ayay noqonayaan. Marka waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay inay khudrada iyo fawaakih jannada dhexdeeda ay ku haystaan, wa faakihatin kasiira laa maqtuucatin walaa mamnuuca. Waxaa markaa jannada dhexdeeda ay ku haystaan faakiho iyo khudaar fara badan, laa maqtuucatin, kala go' ma laha, maanta way go'day oo lama hayo, sidaas jannada lagama yaqaano markaa, walaa mamnuucatin, loona diidi maayo oo iyadoo taalla cidi ka mancin mayso. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin bayda'a ladatin lishaaribiin. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas oo kale uu leeyahay isagoo inooga warramaya, yacni waxa weeyaan geedaha jannada dhexdeeda yaalla, fii sidrin makhduudin, waxaa dhexdeeda yaalla markaa geedo waxa weeyaan gob ah oon qodxa aan lahayn, wa dalxin manduudin, iyo geedo muusa oo markaasi midhihiisu ay isdul fuulfuuleen oo waxa weeyaan farabadni waxay ka qabaan ay iskor saaran yihiin ayaa jannada ay ku dhex haystaan. Markaa cuntooyinka noocaasiya ayaa ahlu jannuhu walaalayaal ay ku dhex cunayaan. Markaa walaxmi tayrin mima yashtahuun, waxaa kaloo ay cunayaan markaa hilibkii shimbiraha, kuwaasna waa ay leeyihiin. Wa faakihatin mima yatakhayaruun walaxmi tayrin mima yashtahuun, wax allaale waxay naftooda ay jeclaato ayaa markaasi ay helayaan. Haddaynu nimaadno cabbitaanka ahlu jannaha, waxyaabahay cabbayaan waa afar webi ayaa dareeraya oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka warramay. Markaa fiiha anhaarun min maa'in gayri aasinin, wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuh, wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, wa anhaarun min casalin musafaa. Waa kuwo biya oon isbedelin, iyo kuwo caanaa, iyo kuwo khamriya, iyo kuwo markaas waxa weeyaan malab saafiya ah. Markaasi khamrigaa jannada lagu dhex cabbayaa khamriga adduunyada oo kale ma aha, ee qofku haddii uu cabo madaxuu xanuunayo ama uu sirkhaamayo. Laa yusaddacuuna canha walaa yunsifuun, madax xanuun kama qaadaan baa Ilaahay uu leeyahay. Sidaas oo kalena waxa weya kuma sirkhaamaan, yani waxa weeyaan sidan adduunyada oo kale lama mid aha. Markaasi waxa weyan cabbitaankaasi ayay ku haystaan. Waxyaabaha kale ay cabbayaan waxaa ka mid ah ila markaa durduraya markaa oo waxa weeyaan iyaguna noocyo kala duwan ah. Markaa waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala yihi: wamisaajuhu min tasniim caynan yashrabu biha almuqarabuun. Wamisaajuh, khamrigaa waxaa loogu laaqayaa min tasniimin, isha tasniim la yidhaahdo. Ishaas maxay tahay? Waa caynan yashrabu biha almuqarabuun, waa inay ka cabbaan dadka muqarabiintahay. Markaa dadka muqarabiintahay ishaasi biyaheedu iyagoo saafiya ayay cabbaan. Xagga asxaabulyamiinka oo ka darajo hooseeyaana khamriga markaasi loogu laaqayo, ilaha markaa durduraaya iyo webiyadaasi afarta ah ayay ka cabbayaan oo sharaabkoodu uu yahay. Haddaynu u nimaadno weelka ay wax ku cabbayaan, isaguna waxa weeyaan qaabka uu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin. Waxaa markaa kula wareegaya carruur markaa lagu waarsiiyey jannada dhexdeeda. Waxyaabahay wax ku siinayaan waxaa ka mid ah waxa weeyaan ibriiqiyo iyo koobab, kuwo dhegle iyo kuwo bilaa dhega labadaba. Markaa kuwaasna waxba ay ku siinayaan. Marka waxa weeyaan weelalkaas waa kuwo diyaarsan, waa akwaabun mawduuca. Waxay ku leeyihiin ahlu jannuhu jannada dhexdeeda koobab markaa la diyaariyey oo aan u baahnayn yacni in lasoo daydayo iyo waxa weeyaan lumitaan midna aan lahayn. Markaa waa loo diyaariyey, halkaasi ayay markaas waxa weyaan wax ku cunayaan, ay ku cabbayaan. Markaa xeedhooyinka ay wax ku cabbayaan dahab ayay ka samaysan yihiin. Yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin wa akwaab. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacala yihi waxaa lagula dawaafaa oo markaasi waxa weyan cuntooyinka loogu keenayaa bisixaafin min dahab, xeedhooyin dahab ka samaysan, iyo wa akwaabin, koobab. Saas ayaa uu leeyahay markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Haddaynu u nimaadno dharka ehlu jannuhu ay xidhanayaan, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yihi: walibaasuhum fiiha xariir. Waxaa weeye jannada dhexdeeda dharka ay ku haystaan xariir ayaa ka samaysan yahay. Xariirtii baa laba nooca, mid waa nooc jilicsan, midna waa nooc adag. Nooca jilicsani jidhka intiisa ayaa markaa uu xigaya xaggiisa, nooca adagina xagga kore ayuu soo xigayaa. Nooceedu welibana waxa weeyaan akhtar, waxa weeyaan xariirta ay xidhan yihiin akhtarkuna waynu wada naqaanaayo, indhaha ayaa markaas soo jiitaa. Marka yalbasuuna min sundusin wa istabraqin mutaqaabiliin. Waxaa Ilaahay u leeyahy yalbasuuna, waxaa markaa halka ay ku xidhanayaan min sundusin, xariirta teeda jilicsan, wa istabraqin, iyo teeda adag markaa, mutaqaabiliin xaal yihiin kuwa iska soo horjeeda. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahy caaliyahum hiyaabu sundusin khudrun wa istabraq. Waxaa korkooda ah markaa oo dharka ay xidhanayaan uu yahay dharkaasi markaa xariirta ah oo welibana akhtar ah. Markaa waxyaabahay ku feedhanayaan haddaynu u nimaadno, waxa weyn iyaguna dahab ayay ka samaysan yihiin. Waxay Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayra in nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam: amshaaduhum dahab. Ehlu jannuhu waxyaabahay ku feedhaan dahab ayaa uu ka samaysan yahay. Haddaynu u nimaadno walaalayaal waxyaabahay isku qurxinayaan ehlu jannuhu, iyaguna waxa weeyaan waa markaasi dahab iyo markaasi waxa weeyaan macdano qaaliya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nicmaynaya. Marka waxaa Ilaahay u yihi yalbasuuna min sundusin wa istabraqin mutaqaabiliin. Saasoo kale Ilaahay wuxuu yihi waxulluu asaawira min dahabin walu'lu'a. Waxaa loogu qurxiyey shuuriye markaa gacmaha lagu xidhanaayo oo dahab ka samaysan iyo luul ka samaysan. Markaa labadaba waa ay ku leeyihiin jannada dhexdeeda. Waxaa nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, xadiidka Muslim uu ka warinaya can Abi Hurayra: tabluqu alxilyatu min almu'min xaysu yabluqu alwuduu. Waxay gaadhaa quruxda qofka qurxinta loo qurxinaayo, gacmihiisa iyo lugihiisa loogu qurxinaayo, yacni waxyaabaha dahabka ah, xaysu yabluqu alwuduu, halka weysadu ay gaadho. Markaa madaxa ayaa xataa waxaa loo saarayaa taajulkaraama. Xadiiska Tirmidi uu ka warinaya can Abi Hurayra, waxaa nebigu yihi sala allahu alay wasalama, qur-aanku akhriyi jira ayaa imanaaya, markaasuu odhanaya: yaa rabbi xullahu, addoonkan qur-aanka waxa weeyaan akhriyi jiray u qurxi marka oo wax u xidh. Dabadeedna nebigu waxau ihi fayulbasu taaja alkaraama, dabadeedna waxaa loo xidhayaa taajkii maamuuska ayaa markaa madaxa loo gelinayaa. Haddaynu u nimaadno walaalayaal, waxa weeyaan waxyaabaha ay ku fadhiisanayaan ama ay ku seexanayaan ehlu jannuhu sariir ayay leeyihiin. Marka waxaa Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala: muttaki'iina calaa sururin masfuufa. Waxay ahlu jannuhu ay ku jiqilaysan yihiin sariiro la safay ayay ku jiqilaysan yihiin. Markaa mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay muttaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa min istabraq. Waxay ahlu jannuhu ay ku jiqilaysan yihiin furaashyo, furaashyahaasu xaggooda hoose xariirta teeda adag ay tahay, marka xaggii sarena waxay noqonaysaa tii jilicsanayd. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay cala alaraa'iki yanduruun, iyagoo markaas sariiraha ku jiqilaysan ayaa marka ay eegayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ay eegayaan nicamka kala duwan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Markaa mar kale Ilahay wuxuu leeyahy wanamaariqu masfuufa. Waxaa jannada dhexdeeda ay ku haystaan birkimooyin iyaguna la safay oo diyaara. Markaa wasaraabiyu mabhuuha, iyo furaashyo la kala firdhiyey oo goob walbo ay tagaanba ay ka helayaan. Markaa taasina waa waxyaabaha markaasi ay ku fadhiisanayaan ee jannada dhexdeeda ugu diyaarsan. Waxaa sidaas oo kale jannada dhexdeeda jooga dumar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu diyaariyey oo loo yaqaano markaa xuurulciin. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dumarkaasi qiimaha ay leeyihiin isagoo inoo tilmaamaya ayaa xadiidka Bukhaari uu ka warinaya can Anas, waxa uu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: low ana imra'atan min nisaa'i ahli ljanna iطalacat fi dunya, gabadh markaa ahlu jannaha ka mid ahi haddii ay soo daalacan lahayd adduunyada, lamala'at nuuran maa baynahumaa, nuur ayay ka buuxin lahayd inta u dhaxaysa samada iyo dhulka. Markaa walamala'athu riixa, ur udgoonna waa ay ka buuxin lahayd adduunyada dhexdeeda, oo adduunyada intay iftiinto ayaa ur udgoonna la urin lahaa, samada iyo dhulka inta u dhaxaysa oo dhan ayaa arrinkaasi u gaadhayaa. Markaa wala nasiifuhaa baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, khimaarka yar ee madaxa ay gabadhaasi ku xidhan tahay xuuralcayntahi ayaa khayrun min addunya wamaa fiiha, waxa uu ka khayr badan yahay adduunyada iyo waxa dhex yaallaba. Khimaarka yar ee gabadha xuuralcaynta madaxeeda saaran ayaa ka khayr badan adduunyada iyo waxa yaallaba. Markaa maxaad wax kalena sheegiba. Markaa dumarkaasi sifaad ayay leeyihiin, waa dumar la dahiray xayd iyo nifaas iyo markaas waxa weeyaan kaadi iyo saxaro iyo khaaqo, waxyaabahaasoo dhan waa laga dahiray. Sidaas oo kale akhlaaqdii xumaydna waa laga dahiray. Markaa lahum fiiha aswaajun mutahara, waxaa markaa ugu diyaarsan jannada dhexdeedaba Ilaahay leeyi subxaanahu wa tacaala dumar la dahiray. Markaa Xaggii khalqiga iyo xaggii khuluqa labadaba way ka dahiran yihiin dumarkaasi. Waxaa sifaadkooda ka mid ah dumar markaasi rag markaa ugu horreeyeen inayna ahayn, ay dhammaantoodu markaasi wada bikro ay yihiin. Markaa waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala u yihi: lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan. Ehlu jannaha dumarka jannada jooga uguma horreynin insi iyo jin midna, markaasi midna uguma horreyn, ee waa dumar yacni bikro dhammaantood wadaa. Markaa sifaadkooda waxaa ka mid ah, waxaa Ilaahay subxaanahu watacala yihi: wakawaaciba atraaba. Waa dumar aan naasa jabin, isla markaasina da'doodu ay siman tahay. Markaa da'doodu way iswada leeg tahay, wax hinaaso la yidhaahdo yacni meeshaasi ma yaalla. Marka da'dii baa iswada leeg, yacni waxa weeyaan akhlaaqdoodii baa wada siman, waxa weeyaan markaasi quruxdoodii ayaa wada siman. Markaa saas oo kale waxaa sifaadkooda ka mid a Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay, iyadoo quruxdooda laynoo tilmaamaayo, kaannahunna baydun maknuun. Waxaabad moodaa dumarkaasi quruxdooda beed markaa la ilaaliyey oo gacma inay taabtaan laga ilaaliyey oo kale ayaad moodaa. Mar kale Ilaahay wuxuu yihi: kaamhaali lu'lu'i lmaknuun. Waxaad moodaa dumarkaasi luul la ilaaliyey oo kale, yacni quruxda sidaas oo kale ayaad mooddaa. Markaa luul la ilaaliyey sidiisa oo kale inay yihiin ayaad mooddaa. Imase dumara ayaa markaa ninka ehlu jannaha ku yeelanaya halkaa qofka ugu hooseeya ee darajada ugu hooseysa jannada jooga laba dumar ayuu leeyahay. Markaa waxay Bukhaari Muslim ka warinayaan can Abi Hurayra in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina likulli waaxidin minhum zawjataani. Qof wal oo ehlu jannaha ka midiiba laba dumara ama laba xaasa ayaa uu leeyahay markaa, oo yuraa mukhu suuqihimaa min waraa'i laxmi min alxusni, oo dhuuxa markaa lafteeda ku jira laga arkaayo, jilibka xaggiisa dambaa laga arkaya, min alxusni, qurux iyo wanaag aawadeed. Markaa dumarkaasna, walaalayaal, jannada ayaa markaasi ay ku diyaarsan yihiin. Sidaas oo kale haddaynu u nimaadno carruurta u shaqaynaysa ehlu jannaha, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala jannada ugu dhex diyaariyey inamo yaryar oo u shaqeeya markaa dadkaasi jannada galay markaa, oo cuntooyinkooda iyo cabitaanadooda iyo umuuraha ay u baahan yihiinba u qabta. Carruurtaa yaryari waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay inay yihiin kuwo markaa ku waaraya meesha. Yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun. Waxaa ku dawaafa oo waxa weeyaan u shaqeeya, yacni waxa weeye inamo markaa lagu waarsiinaya jannada. Markaa Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu yihi: yatuufu calayhim khilmaanun lahum kaannahum lu'lu'un maknuun. Waxaa ku dawaafaya oo u shaqaynaya inamo yaryar meeshaasi oo jooga. Markaa inamadaasi waxaabad moodaa quruxdooda iyagana luul la ilaaliyey oo gacmo inay taabtaan laga ilaaliyey baad moodaa markaa quruxdooda carruurtaa u shaqaynaysa. Markaa xataa dadkii shaqaalaha ahaa ee uga shaqaynaya jannada dhexdeeda ayaa quruxdooda aad arkaysaa. Maxaad u malaynaysaa qofkii hore jannaha ee jannada galayna? Markaa Ilaahay subxaanahu watacala baynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo dadkii Ilaahay subxaanahu watacala ugu nicmeeyey jannadaasi. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, nicamka ugu waaweyn ee ahlu jannuhu jannada ay ku helayaan waxay tahay oo ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay arkaan oo jannada dhexdeeda ay ku arkaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: wujuuhun yowmaidin naadira. Wejiye maalintaasi way wirwirayaan. Maxaa wirwirkaasi keenaya sabab u ah? Ilaa rabbihaa naadira, Rabbigeed ayay arkayaan. Waxaa nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Jariir: amaa inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna alqamara leylata albadri. Rabbigiina ayaad u arki doontaan sida dayaxa 15aadka aad u aragtaan, laa tudaamuuna fii ru'yatih, ee aragtidiisa aydaan iskugu cidhiidhin, sidaas oo kale aad Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannada ugu dhex arki doontaan ayaa markaa rasuulkeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Muslim uu ka warinaya can Suhayb in nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, markay ahlu jannuhu jannada ay galaan ayaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala la hadlaaya. Waxaa ku odhanayaa: aturiiduuna shay-an asiidukum? Shay aan idiin siyaadiye ma doonaysaan? Markaasay odhanayaan: oo maxaa naga dhiman? Alam tubayid wujuuhana? Miyaanad wejiyadeeda Ilaahow noo caddaynin? Alam tudkhilna aljanna wa tunajinaa min annaar? Ilaahow miyaanad jannadiina gelin oo naartii aanad naga badbaadin? Shayga lanoo siyaadinaya naga dhimanay muxuu yahay? Dabadeedna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yani waxa weeyaan ay arkayaan oo istusaaya. Dabadeedna markay Ilaahay arkaan ayaa nebigu waxau yihi: famaa uctuu shay-an axabba ilayhim min annadari ilaa rabbihim caza wajal. Lama siinin ahlu jannaha shay ay ka jecel yihiin inay Ilaahay subxaanahu wa tacala ay arkaan. Markaa nicmada ugu weyn ee jannada markaasi lagu helayaa waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la arka. Markaa sidaa daraaddeed ayaa Ibnulqayim raximahullah isagoo arrinkaa tilmaamaya ayaa wuxuu lahaa: wallahi lowlaa ru'yat araxmaani fi ljannaati maa taabat lidi lcirfaani.
Haddii markaasi jannada aan Ilaahay lagu dhex arkaynin, nicmaba markaa umay noqoteen dadka jannada gala. Markaa walaalayaal, Ilaahay bay subxaanahu watacaala ay arkayaan, waa nicmada ugu weyne markaasi jannada ay ku helayaan. Markaa jannada dhexdeeda waxaa yaalla Ilaahay oo subxaanahu watacaala raalli ka noqonaya markaa dadka gudaheeda gala. Markaa waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi markii uu ka warramay nicamka jannada dhexdeeda yaalla: waridwaanun min Allahi akbar, raalli ahaansho xagga Ilaahay ka ahaaday ayaa waxaasoo dhanba ka weyn. Markaa arrinkaa waxaa sii caddaynaya xadiidka Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Saciid. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ehlu jannuhu markay jannada galaan ayaa Ilaahay baa subxaanahu watacaala markaa la hadlaaya. Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa: wax kale ma doonaysaan? Dabadeedna waxay odhanayaan, yani waxa weeyaan, waa maxaa naga dhiman? Yani waxa weyan shayga naga dhiman ee ka fadliga badan waxaananu haysanaa maxaa uu yahay? Marka Ilahay baa subxaanahu watacaala odhanaya oo waxa weeyaan, waxaan idin siinayaa biafdala min dalik, intaad haysataan in ka fadli badan oo ka wanaagsan baan idin siinayaa. Uxillu calaykum ridwaanii falaa asqadu calaykum bacdahu abada, waxaan idin hubinayaa oo markaasaan idin siinayaa raalli ahaanshahayga, waxa weeyaan maanta dabadeed idin cadhoon maayo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala odhanaya. Marka walaalayaal, dadka ahlu jannaha ay nicamkooda aad iyo aad buu u fara badan yahay. Meelaha nicmada ku haystaan waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu watacaala wejiyadooda u widhwidhinayo, inay markaasi xasilooni ay haystaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala yihi: wujuuhun yowmaidin musfira, wejiye maalintaasi waa iftiimayaan markaa oo way wirwirayaan, daaxikatun mustabshira, waa ay qoslayaan, waa ay bushaaraysanayaan. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim, wejigooda ayaa waxaad ka garanaysaa widhwidhka nicmada ayaad ka garanaysaa. Markaa waxaa weeye nicamkaasi, yani waxyaabaha markaa widhwidhkaasi keenaya waxaa ka mid ah hadallada wanaagsan ee xataa lagula hadlaya. Marka yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun, waxaa la odhanayaa oo Ilaahay uu ku odhanaya: addoommadaydow, maanta waxa weeyaan wax cabsi ah iyo wax murugo ah oo korkiisana saaranay markaa midna ma jirto. Markaa haddaynu u nimaadno walaalayaal boqortinimada meesha ay ku haystaan ehlu jannuhu, walaalay, waa muluuk, waa boqorra. Markaasi inay boqortinimo ay tahay waxay haystaan waxaa kutusinaaya aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu yihi: waidaa ra'ayta hama, halkaa haddii aad eegto oo jannadaasi aad aragto, ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira, waxaad arkaysaa nicmo iyo boqortinimo aad iyo aad u weyn inay meeshaasi taallo ayaad arkaysaa. Markaa waxa inay boqortinimo tahay kutusinaaya qofka ugu hooseeya nicmada yani waxa weyn uu haystaa inta ay leeg tahay. Markaa waxay Bukhaari Muslim ka warinayaan can Ibni Mascuud in nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: adnaa ahli ljannati mansilatan, qofka ahlu jannaha ugu mansilo hooseeya waa qofka lagu odhanaayo: ina laka casharata amhaali dunya, adigu waxaad leedahay oo nicmo ah adduunyada 10 libinlaabkeed oo nicmo ah ayaa lagu siinayaa. Marka kaasi ayaa ka ugu hooseeya ah, maxaad cid kalena u malaynaysaa? Marka waxaa markaa taasoo kale inoo sii caddaynaya iyadana xadiidka Muslim uu ka warinaya can Ilmugiirati bni Shucba. Nebi Muuse ayaa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu wuxuu ku yidhi: Ilaahu, waxaad iiga warantaa can adnaa ahli ljannati mansilatan, ehlu jannaha qofka ugu mansilo hooseeya Ilaahow ii sheeg. Dabadeedna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa uga warramay oo u sheegay cidda ugu hooseysaa cidda ay tahay. Markaa waa nin waxa weeyaan naarta ka soo baxayo, naarta laga soo saarayo oo la keenaya markaa jannada. Marka jannada la keeno ayaa waxaa lagu odhanaya: atarda an yakuuna laka mithlu mulki malikin min muluuki dunya, inaad yeelato boqortinimada qof ka mida dadkii adduunyada boqorrada ka ahaa nicmaday haysteen in la mid ah in lagu siiyo raallima ka tahay? Naar baa laga soo saaray, jannadii baa la keenay. Waxa odhanaya: radiitu yaa rab, Rabbiyow raalli baan ka yahay. Waxaa lagu odhanaya: ina laka dalik, taasi ayaad leedahay, waa boqortinimada qof adduunyada joogo boqor ka ahaa intuu leeyahay, markaa taasi ayaad leedahay, wa milahu wa milahu wa milahu wa milahu, iyo markaa waxa weeyaan shan libinlaabkeeda ayaad leedahay. Marka intaa markuu qaato ayaa wuxuu odhanaya: radiitu yaa rab, Rabbiyow raalli ayaan ka yahay. Markaasaa lagu odhanaya: ina laka dalika wa casharatu amhaalih, intaa iyo 10 libinlaabkeed baad leedahay. Markaasuu odhanaya: radiitu yaa rab, Rabbiyow raalli ayaan noqday. Markaa ka ugu hooseeya haddii intaasi uu yahay, dee maxaad cid kalena u malaynaysaa? Nebi Muuse ayaa wuxuu yihi: yaa rab, fa aclaahum mansilatan, ka ugu darajo sarreeya Ilaahow ii sheeg. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu yihi: kuwa waxaa loo diyaariyey maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, wax la suurayn kara maaha. Markaa walaalayaal, nicmada intaa leeg iyo boqortinimada intaa leeg ay ahlu jannuhu halkaa ku haystaan. Haddaynu u nimaadno geedaha jannada markaa dhexdeeda yaalla, hadhkoodu noocuu yahay. Markaa Hadh aad iyo aad u weyn ayaa halkaasi ay ku haystaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala yihi: wanudkhiluhum dilan daliila, waxaanu gelinaynaa hadh markaasi daa'ima, ukuluhaa daa'imun wa dilluhaa, cunitaankeeda iyo hadhkeeduba waa joogto. Cadeeddii ayaa dhinacan ka martay ama cadeed baa markaasi aan soo bixin iyo waxyaabahaasi midnama jira. Markaa hadhka markaa jannada yaallaa waa hadh joogtaa markaa. Wadaaniyatan calayhim dilaaluhaa, hadhkoodu waa mid loo soo dhoweeyey oo aan ka fogeyn markaasi. Hadhkaasi yani waxa weeyaan weyni intuu leeyahay, isagoo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inoo caddaynaya ayaa waxa uu leeyahay xadiidka Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayrata wa Abi Saciidin: ina fi ljannati shajaratan yasiiru alraakibu fii dilliha. Jannada waxaa ku yaalla geed hadhkeeda uu soconaayo qofka markaa faraska fuushani, yani faras waxa weeyaan aada u cararaya fuushani, hadhkeeda uu soconaayo 100 sanatin, 100 sannadood, waxa weeyaan markaasi laa yaqdacuhaa, oo aanu markaasi waxa weeyaan dhaafin markaa. Yani 100 sannadood ayaa faraskaasi uu eriyaya, hadhkii kama gudbaya markaa. Yani hadhka intaa leegna ehlu jannuhu way ku haystaan markaa. Waxaa jirta maalin ay isku imaadaan oo markaas waxa weeyaan ehlu jannuhu ay is arkaan markaa. Waxaa Muslim uu ka warinaya can Anas in nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: ina liahli ljannati suuqa, ehlu jannuhu suuq ayay leeyihiin ay isku arkaan oo ay ku kulmaan markaa. Waxa weeyaan kulla yowma jumca, maalin wal oo jimcaha ayay is arkayaan oo ay kulmayaan oo isku imanayaan markaa. Fataxtu calaa wujuuhihim riixu shimaal, dabadeedna wejiyadooda waxaa markaa ku habanaysa oo ku dhabanaysa dabaysha ka soo dhacda markaa waqooyiga. Waxa weeyaan dharkooda iyo wejiyadooda ayay taabanaysaa. Dabadeedna fayasdaaduuna xusnan wa jamaala, waxay siyaasanayaan yani waxa weeyaan qurux iyo wanaag bay siyaadsanayaan markaa. Maanta suuqa haddii aad tagto, yani waxa weeyaan boodh iyo ciid iyo markaas waxa weyaan diif inaad ka soo siyaasata mooyaane, dee qurux ka siyaasan maysa. Ehlu jannuhu saa maaha. Suuqa markay tagaan qurux bay ka soo siyaasanayaan. Fayarjicuuna ilaa ahlihim, eheladoodii bay kusoo noqonayaan, ay kusoo laabanayaan. Waqad isdaaduu xusnan wa jamaala, iyagoo qurux siyaasaday markaa. Xaasaskoodii bay usoo noqonayaan, xaasaskii intii laga maqnaa iyaguna qurux ayay sii siyaasadeen. Dabeedna raggii markay soo noqdaan ayaa dumarkii waxay ku odhanayaan: wallahi laqad isdadtum xusnan wa jamaala, Ilaahay baanu ku dhaaranaye, suuqii intaad waxa weyan ku maqnaydeen qurux baad siyaasateen markaa. Dabadeedna raggiiba waxay ku odhanayaan: wallahi laqad isdadtum xusnan wa jamaala, idinkuna intaad guriga sii joogteen qurux iyo wanaag ayaa siyaasateen markaa. Walaalayaal, khulaasadu waxay tahay nicamkaasi waxa weyan ahlu jannuhu ay haystaan wax qofku markaasi maskaxdiisa waxa weyan ay qaadi karta ma aha. Waxyaabahaas aynu ka warramaynaa magacyadun bay iskaga mid yihiin waxyaabahan adduunyada markaa. Cabdillahi bni Cabbaas ayaa wuxuu yihi waxyaabaha markaa laynooga warramayaa xagga magaca ayuunbay iskaga mid yihiin markaa. Marka lagu leeyahay muus baa yaalla ama timir baa taalla ama markaa rumaan baa yaalla, xagga magaca ayuunbay ka mid yihiin. Ilaahay wuxu uhi: wautuu bihi mutashaabiha, waxaa loo keenayaa isagoo markaasi isku eeg eeg, yani xagga markaasi waxa weeyaan markaa midabka iyo yani isku eegaya, laakiin xagga dhadhanka waa uu ku kala duwan yahay markaa. Waxaa markaasi walaal khulaasadu ay tahay nicmadaasi in loo dadaalo ayay mudan tahay. Qofkuna waxa uu ku gaadhayaa waa iimaaniye camal saalixa uu la yimaado markaa. Waxaa markaas waxa weeyaan lagu khatimayaa oo arrinkaasi lagu gebagabaynayaa xadiidka markaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inooga warramay ee Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Saciidin. Waxaa la keenayaa geeridii markaa, waxaa la dhigayaa meel jannada iyo naarta udhexaysa. Markaasaa la odhanaya: yaa ahla aljanna, ehlu jannihiiyo, markaasaa ay soo eegayaan markaa. Waxaa la odhanaya: yaa ahla annaar, ehlu naarkiiyo, markaasa iyaguna soo eegayaan. Waxa weya markaasaa la odhanaya: tacrifuuna haada, kan ma garanaysan? Waa geeridii. Kulluhum markaas yacrifuhum, dhammaantood way wada garanayaan, waayo qof waliba uu soo dhadhamiyey markaa. Markaasaa la qalayaa oo la gowracayaa. Markaasaa la odhanayaa: yaa ahla aljanna khuluudun falaa mowt, dadka jannada galow waad ku waaraysaan, geeri ma jirta markaa. Yaa ahla annaar khuluudun falaa mowt, kuwa naarta galow waad ku waaraysaan, geeri ma jirta markaa. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey: waandirhum yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Yani waxaad uga digtaa maalinta markaa murugada, maalintaa murugada ay ehlunaarku murugoonayaan, murugo u dhigantaa ma jirta markaa. Walaalayaal, nicmada markaa ehlujannuhu ay haystaan, isagoo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inoo soo ururinaaya, iyadoo ayaynu ku khatimaynaaye, ayaa waxaa Muslimu ka warinaya can Abi Saciidin wa Abi Hurayra in nebigu uhi sala allahu alay wasalam: yuqaalu liahli ljanna, ehlujannaha ayaa waxaa lagu yidhaahdaa: yaa ahla aljanna ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada. Dadka jannada galow, waxa weeyaan jannada dhexdeeda caafimaad ayaad helaysaan, weligiin ma xanuunsanaysaan. Wa ina lakum an taxyaw falaa tamuutuu abada.
Jannada dhexdeeda waad ku noolaanaysaan, wax dhimashaha dhandhamin maysaan. Wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abada. Jannada dhexdeeda dhallinyar ayaad ku ahaanaysaan, gabow idin haleeli maayo. Wa ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada. Jannada dhexdeeda waad ku nicmaysanaysaan, wax dhibaato idin soo gaadhi maayo ayaa ahlu jannaha, walaalayaal, lagu odhanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waynu weydiisanaynaa dadkaas inuu Ilaahay naga yeelo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaati alfirdows lacla ina geliyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ina waafajiyo iimaanka iyo camalka saalixa ah. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.